Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii lixaad ee taxanaha halgankii gobonimo doonka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qoraaga weyn ee caanka ah Cabdalle Xaaji Cismaan. Qaybta lixaad waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Berigaa ma jirin baraha bulshada ee xilligan sida fudud wararka la isugu tebiyo. Si ay wararka u kala qaataan islamarkaana si joogto ah ula xidhiidhaan dadweynaha, madaxdii xisbigu waxa ay go'aamiyeen in xaafad walba oo magaalada ah iyo gobolladaba laga furo xarumo ay ku wada xidhiidhaan madaxda iyo dadweynuhu. Xaafad walbana waxaa loo sameeyey guddi maamusha. Xarumihii waxa ay noqdeen golayaal shacabka lagu hanuuniyo, islamarkaana lagu kala warqaato howlaha xisbigu halka ay marayaan maalin walba. Habeen walba shacabka ayaa soo buuxdhaafin jiray. Heesaha, gabayada iyo buraanburka halkaa ka socda ayaa dhagaha ku jebin jiray. Madaxda xisbigu mar walba oo ay ka soo noqdaan shirarka dibadda, xarumaha xaafadaha iyo gobollada ayay shacabka warka ku siin jireen. Madaxdii LPAI waxa ay xoogga saareen in ay ka qayb galaan shirarka ay isugu yimaadiin madaxweynayaasha Afrika iyo shirka guddida Afrika u qaabilsan la dagaalanka gumaysiga. Shir kasta gumaysiga Faransiiska ayaa cambaaro dusha looga tuuri jiray. Go'aamada ka soo baxana waxaa kow ka ahaa in Faransiisku dhaqso uga baxo Jabuuti. Xisbigii gobonimo doonku markii uu fagaaro walba ku qaawiyey gumaysiga Faransiiska, xataa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay tegeen oo ay adduweynaha tuseen dhibta iyo kadeedka uu gumaysigu ku hayo shacabka xorriyaddooda u halgamaya. Taasi waxa ay dhalisay in 6dii Disembar sannadkii 1975kii 11 waddan oo Afrikaan ahi hor keenaan Qaramada Midoobay qaraar ah in Jabuuti hesho gobonimadeeda. 94 dal ayaa u codeeyey in Jabuuti xornimadeeda qaadato, 27 dalna way ka aamuseen. Hal dal ayaa diiday, kaas oo ahaa Itoobiya. Faransiisku wuu ka maqnaa fadhigaas. Xilligaa kadib Faransiisku waxa uu dabada ka soo riixay Cali Caarif iyo taageerayaashiisii gumaysi raaca ahaa, isagoo ku leh orda oo xisbiga LPAI kula tartama golayaasha Afrika oo dhaha annaguna gobonimo doon reer Jabuuti ah baan nahay. Haddaba kuwii gumaysi raaca ahaa oo uu horkacayo Cali Caarif Burhaan waxa ay dib u habayn ku sameeyeen xisbigoodii gumaysi raaca ahaa. Bishii Disembar sannadkii 1975kii dhexdeedii waxa ay ku dhawaaqeen inay noqdeen gobonimo doon, xisbigoodiina u bixiyeen UNI. 22kii Disembar 1975kii waxa ay isku soo bax ku qabsadeen fagaaraha laydhaa Maxamuud Xarbi. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu, dad aan ka badnayn 2000 oo qof ayaa ka soo qayb galay, kuwaas oo u badnaa shaqaalihii dowladda. Isla maalintaa waddada la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir waxaa bannaanbax ballaadhan ku qabtay xisbiga LPAI oo uu horkacayo Xasan Guuleed Abtidoon. Dadkii maalintaa ka soo qayb galay mudaharaadka warbaahinta dowladdu waxa ay ku qiyaastay 20,000 oo qof. Dhowr maalmood kadib Cali Caarif Burhaan waxa uu u ambabaxay magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmay madaxdii Itoobiya. Itoobiya waxa ay u ballan qaaday Cali Caarif in ay shirarka madaxda Ururka Midnimada Afrika OAU ay horgeyso si uu tartan ula galo Jabhadda Xoraynta Xeebta Soomaaliyeed ee xisbiga LPAI. Inkasta oo dowladda Itoobiya arrintaa dadaal weyn u gashay, haddana way ku hungowday oo Afrika waxay taageero buuxda siisay LPAI iyo FLCS. Itoobiya intaa kuma ay joogsan. Isla xilliyada si ay u mijaxaabiso xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti ee soo dhow, waxaa kale oo ay samaysay urur la yidhaahdo MPL, ururkaas oo sheegan jiray in ay ku shaqaynayaan mabda'a shuuciyadda. Ururkani waxay xaruntiisu ahayd Jabuuti. Ururkii Midnimada Afrikaanku waxa uu u go'aansaday in ay Jabuuti u soo diraan wafdi xaqiiqa raadin ah. Wafdigaasi waxay Jabuuti soo gaadheen 30kii bishii Abril sannadkii 1976kii. Wafdigu maalmihii koobnaa ee ay Jabuuti joogeen waxay la kulmeen madaxdii xisbiyada iyo dadweynihii. Xataa gobollada dalka oo dhan ayay soo mareen, iyaga oo u kurgalay doonista shacabka. Wafdigu markay noqdeen, warbixin dheer oo xaqiiqada taabanaysa ayay u gudbiyeen Ururkii Midnimada Afrika, xaqiiqadaas oo ah in shacabka reer Jabuuti ay doonayaan gobonnimo buuxda, islamarkaana ay taageero buuxda u hayaan xisbiga LPAI iyo Jabhadda Xoraynta Xeebta Soomaaliyeed. Halganku waa joogto, ragna male kama dhammaadee. Jabhaddu mar kale ay soo abaabushay howlgallo kale oo gudaha laga fuliyo. Si loo hirgeliyo howlgalladii u dambeeyey ee jabhaddu ka fuliso gudaha, waxaa Jabuuti gudaheega laga bilaabay howl sir ah oo lagu qoranayo dhallinyaro loo diro xeryaha tababarka si ay hadhow gudaha Jabuuti ugula dagaalamaan gumaysiga Faransiiska. Hawshaa waxaa si wada jir ah u waday jabhadda iyo xisbiga LBAI. Sida aan qaybihii hore ku soo aragnay, jabhaddu iyada ayaa u madax bannaanayd hadday siyaasad tahay iyo hadday dhinaca ciidamada tahayba. Laakiin markan dowladdii Soomaaliya ee ay jabhaddu martida u ahayd ayaa si toos ah faraha ula soo gashay. Dowladdii Soomaaliya waxay taageero dhinac walba ah oo hagar la'aan ah siin jirtay jabhadda iyo xisbigii LBAI si ay Jabuuti u gaadho xornimo buuxda. Waxay si cad u sheegi jirtay in Jabuuti noqoto dal madax bannaan oo iskii u taagan, laakiin waxay hoosta ka waday in Jabuuti ku soo biirto Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxay bilowday in madaxdii jabhadda ee diidanaa danaha ay wadato meesha ka saarto. Faragelintii xukuumaddii Soomaaliya waxay dhalisay in guddoomiyihii jabhadda Aadan Rooble Cawaale la casilo, dabadeedna la xidho. Waxaa si kumeel gaadh ah jagadii u qabtay Doctor Saalax. Dhowr bilood kadibna Cabdilaahi Waaberi, Cabdilaahi Booshari, ayaa kumeel gaadh noqday. Isna waxa uga dambeeyey Xasan Rooble. Ugu dambaynna waxaa guddoomiye noqday Cumar Cilmi Khayre. Muddo kooban waxaa isbedelada oo dhan keenay faragelintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Intaas oo dhan way ka weyday cid u hoggaansata ama ku raacda danihii ay wadatay. Hungadaa dabadeed waxay toos ula xidhiidhay madaxdii howlgallada gudaha. Dhallinyaradii gudaha laga soo qorayey si ay u qaataan tababar milatarina toos bay ula wareegeen oo ay dowladdu ula wareegtay, iyadoo u sii maraysa wasiirkii ciyaaraha ee xukuumaddii Soomaaliya, Gaashaanle Sare Faarax Wacays Duule. Muddadii uu tababarku u socday dhallinyarada ayay bilowday farsamadii hubka lagu soo gelin lahaa Jabuuti dhexdeeda. Sida ay ii sheegeen rag xogogaal ahi, baabuur ay lahayd safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti ayaa hubka lagu soo gelin jiray, baabuurkaas oo xilliyo badan ku noqnoqon jiray Saylac. Hubkaas oo ka koobnaa qoryaha darandooriga u dhaca, baasuukayaal, bambooyin iyo baastoolado, waxaana si qarsoodi ah loogu wareejin jiray Xasan Cilmi Geeldoon oo madax ka ahaa howlgallada gudaha. Kamaanduusta lasoo tababarana isagaa lagu soo xidhiidhin jiray si ay uga amar qaataan. Xasan Cilmi Geeldoon saddex aqal oo ku yaal xaafadda Xumbuli ayuu ijaartay. Dabadeed hubkii oo dhan saddexdaa guri ayuu ku dhex aasay. Si aan u helno warar buuxa oo ku saabsan sidii loo qoray dhallinyaradii kamaandowsta ahayd ee lasoo tababaray, qaabkii ay u baxeen, sidii ay ugu soo noqdeen dalka, howlgalkii cuslaa ee baska lagu afduubay, waxa aan la kulmay, buu yidhi Cabdille Xaaji oo aan waraystay Cabdiraxmaan Wacays oo ka mid ahaa soo majeystayaashii dharaarta cad fuliyey afduubkii baska. Cabdiraxmaan Wacays oo qisadaasi iiga warramaya waxa uu yidhi: arrintaas aad i weydiisay, xilligii ay dhacday sannadkii ka horreeyey ee 1975-kii, waxaa magaalada ka jiray abaabul weyn oo si qarsoodi ah u socday, laguna qorayey dhallinyaro la geynayo xeryaha tababarka dagaalka ee jabhaduhu ku lahaayeen Heemaal. Berigaa dhallinyaradu aad bay u qiiraysnaayeen oo suulasha ayay ugu joogeen inay nafahooda u huraan xornimada dalkooda, waayo waxay ciil ka qaadeen dulligii uu gumaysiga Faransiisku baday ummadda. Aniguna dhallinyarada qiiraysan uunbaan ka mid ahaa. Waxaan si hoose u ogaanay in dad loo dirayo xagga iyo jabhadda. Maadaama aan ahayn taageerayaashii xisbiga gudaha ka halgamayey, aniga iyo Maxamed Cumar Boqorre oo aanu saaxiib ahayn ayaa u tagnay Muumin Bahdoon iyo Axmed Bulaale Barre Gabayo oo ka tirsanaa madaxda sare ee xisbiga LBAI. War kala qaadasho dabadeed waxay noo direen Xasan Cilmi Geeldoon oo hawshan u qaabilsanaa jabhadda. Xasan Cilmi waraaq buu noo dhiibay ay eriyo kookoobani oo sir ahi ku qoran yihiin. Dabadeed si dhaqsa ah baan u baxnay oo Lowiyo Cadda ayaan ugu tagnay nin la odhan jiray Saalax oo isna jabhadda hawshan u qaabilsanaa. Warqaddii baan farta ka saaray. Saalax nin Jabuuti ku dhashay, dadkana aad u kala yaqaan buu ahaa. Goobtan inuu dadka jabhadda loo dirayo ku kala hubiyo bay hawshiisa u weyni ahayd. Markuuna hubiyey ayuu warqad kale oo sidii tii hore ereyo koobani ku qoran yihiin buu faraha naga saaray. Wuxuu nagu ballamiyey taliyaha saldhigga dhexe ee booliska Hargeysa. Aroornimadii ambabaxa saldhiggii baan iska xaadirinay. Taliyihii isla markii aan xaashiyihii u dhiibnayba gaadhi buuna saaray, isaga oo nagu hubsaday xeradii aan ku qaadan lahayn tababarka. Halkaa waxaan ugu tagnay 16 dhallinyaro ah oo naga soo horreeyey. Raggaas badankooda waan gartay. Xeradaa in muddo ah ayaan ku qaadanay tababar ciidan oo dhinacyo badan leh, gaadhsiisanna heer kamaanduus. Markaan dhammaysannay sidii markii hore, annagoo mid mid iyo labalaba u soconna, wax hub ahna aan wadan, tiradayda guudna tahay 46 qof, ayaan Jabuuti ku noqonnay. Cidda amarka iyo hubka aan ku howlgalaynana siin doonta waxaana loo sheegay in ay naga horreeyaan. Markaan magaalada soo galnay, Xasan Cilmi ayaan toos ula xidhiidhnay. Aqal ku yaal xaafadda Xumbuli ayaan habeenkii ku shiri jirnay, warkana aan ku kala qaadanaynay. Waxaana loo sheegay howlaha u horreeya ee aan fulin doonno in ay yihiin 25 nin oo ka mid ah kuwa isticmaarka u adeegayey in la khaarijiyo. 18 Jabuutiyaan bay ahaayeen, isugu jiray Soomaali iyo Cafar, toddobada kalena waxay ahayn Faransiis. Qorshaha waxaa soo diiday madaxdii sare ee xisbiga, waxayna ku taliyeen in laga reebo toddobada gaal oo laga bilaabo kuwa dabadhilifka u ah. Dabadeed annagoo amar buuxana la siiyey, qorshihii howlgalkana ku jirna oo isqaybinnay, ayaa sirdoonkaygii soo ogaadeen in nin jaandaaran ah Oo la odhan jiray Siciid Axmed, boosta Xumbulina ka shaqaynayey, dabagal nagu hayo. Madaxdii go'aan deg deg ah bay ku gaadheen in ninkaa laga bilaabo oo dhaqso loo khaarijiyo. Waxaa loo diray laba nin oo kale ah Jibriil Caagane Rooble Gaashaamaale iyo Jaamac Cawaale. Raggaasi hawshii way ka soo baxeen oo bartamaha magaalada Jabuuti ayay duhur cad ku dileen ninkii jaandaaranka ahaa. Dilkaasi markii la fuliyey, Faransiiskii wuu baraarugay, islamarkaana baadigoob xoog leh ayuu galay. Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata waxau yidhi: Halkaa markay arrintu marayso, waxaa ballantii ka baxay mid ka tirsanaa raggayagii lasoo tababaray oo sirtii siiyey ciidankii jaardaaranka ee gumaysiga. Warkaa baxay ayaa u sahlay Faransiiska in uu si fudud u soo helo aqalkii aan ku shiraynay. Waxaa daaraddii laga soo faqay qayb ka mid a hubkii, nin guriga hurdayna gacantaa lagu soo dhigay. Maalmo dabadeedna Jibriil Caagane oo loo yaqaanay Gaashaamaale iyo Jaamac Cawaale iyo 17 nin oo kale oo raggayagii ah ayaa la soo xidhay. Kuwo kalena si dhuumasho ah ayay dalka uga baxsadeen oo ay uga baxeen. Raggaa la qabqabtay waxaa ka mid ahaa Maydhane Cumar, Giire Xasan, Axmed Xasan, Cali Cabdilaahi, Daahir Cawaale, Muuse Waaberi, Xasan Buux iyo Faarax Cabdi. Xasan Cilmi oo madax ka ahaa baadigoob xoog leh ayuu gaalku u galay sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa. Sawiradiisiina meelo badan baa la dhigay si ciddii aragtaa u soo tabiso warkiisa. Laakiin habeen madow ayuu fakaday, xadka ayuuna ka tallaabay oo xaruntii jabhadda ayuu aaday. Intayadii soo hadhay magaalada ayaan ku dhex dhuumannay, iyadoo aqal aqal iyo taaka taako gaalku u baadhayo xaafadaha oo dhan. Laakiin waxaa jiray rag loo diray oo ku daba jiray si ay u khaarajiyaan dabadhilifkii Cali Caarif Burhaan. Raggaasi hawshoodii way fuliyeen, sidan ayayna u dhacday. 5-tii bishii Disembar sannadkii 1975-kii, bangi laga leeyahay dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo British Bank of the Middle East ayaa Jabuuti laga furay. Xafladdii furitaanka waxaa ka soo qayb galay Cali Caarif Burhaan iyo habartii gaalaad ee uu qabay. Casuumaddii markii ay dhammaatay ee laga soo dareeray ee ay kadinkii laga soo baxayo joogaan Cali Caarif iyo habartiisii, saacadduna tahay 8-dii habeennimo, ayaa laba garnayl lagu tuuray. Qofkii wadkiisu galo ayaa dhinta e. Habeenkaa Cali Caarif waa uu ka badbaaday weerarka lagu soo qaaday, laakiin askari ilaaladiisa ahaa ayaa si xun u dhaawacmay. Intaas markii uu ka soo gudbay qoraha mawduucan xiisaha li, Cabdalle Xaaji Cismaan, wuxuu u gudbayaa ciwaan hoosaad kale. Waxaanuu yidhi: Howlgalkii soo bajaystayaasha iyo qabsashadii baska. Cabdiraxmaan oo halkii ka sii wada warkii waxauu yidhi: Jugtaasi markii ay nagu dhacday, intayadii hadhay baa isdoondoonannay oo afar ruux isku helay: aniga oo ah Cabdiraxmaan Wacays, Muuse Buraale Rooble, Muuse Bacduu, Yacquub Dirir Diirane iyo Xuseen Cabdilaahi Buux oo loo yaqaanay Makhalkhal. Ragtala kama dhammaatee waan tashannay. Xuseen oo Allaha u naxariistay ahaa nin geesiya aadna u firfircoonaa ayaana dhiirigeliyey. Waxau yidhi: Walaalayaal, waa inaan wax uun ku dhaqaaqno oo aan gaalka jug weyn u geysanno, haddii kale tacabkeennii oo dhan waa hal bacaad lagu lisay. Arrimo badan baan isla soo qaadnay, waan rogrognay oo waan gorfaynay. Ugu dambayn waxaan isla soo go'aaminay inaan afduubno mid ka mida basaska waaweyn ee ubadka askarta gaalada lagu geeyo dugsiyada. Toddobaad baan ilaalada ka meerinay baskii. Qorshihii aan ku howlgeli lahaynna waan dejinay. Dabadeed intii ka hadhay hubkii baan raacdo u gallay. Yacquub oo afartayadan ka mid ahaa ayaa doon ku soo helay nin la shaqayn jiray Xasan Cilmi Geeldoon oo hubkan wax ka ogaa, lana odhan jiray Cigaal. Cigaal waxa uu noo sheegay in oday laydhaa Shide aqal uu leeyahay oo ku yaal xaafadda Kartoon daaraddiisa hubka ku aasan yahay, aqalkana aanay hadda cidigelin. Dabadeed waxaan raadsannay oo gurigii noo furay wiil dhallinyaro ah oo odaygu dhalay, lana yidhaa Sacad Shide. Goorfiid ah ayaan gurigii furnay, daaraddii baan qodnay. Waxaan kala soo baxnay afar qori iyo saanad nagu filan. Waxaan arrintii ka wargelinnay Maxamed Cabdilaahi Shire oo loo yaqaanay Kaami oo hoos noola shaqaynayey. Kaami ciidanka Faransiiska ayuu ka tirsanaa, laakiin nin axraar ah oo waddaniya ayuu ahaa. Baabuur uu lahaa buu noogu qaaday hubkii. Nin iyo meel gooniya baan kaga degnay gaadhigii, mid iyo qorigiisii ayaan qaadannay annaga oo ku duubannay jawaanno. Saaxiibbaday aqalladoodii bay ku xeraysteen qoryihii, aniguse xabaalaha Xumbuli ayaan god ku qarsaday. Goobta noo qorshaysan inaan baska ka afduubnaa waa xaafadda la yidhaahdo Cité Progress oo ah waddada weyn ee imika la yidhaahdo Nelson Mandela. Waxaan u baahannay baabuur aan hubka ku soo qaadanno iyo aqal aan habeenkaa hawsha ku qabsanno, islamarkaana hubka ku sifaysanno, waayo qoryaha daxal baa qabsaday. Saaxiibkii Xuseen baa u tegey una warramay wiil ay asxaab dhow ahaayeen oo la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Cabdoo Faarax, kana shaqayn jiray wakaaladda korontada ee Jabuuti. Isla habeenkii berri oo kale aan hawshaa fulin doonno ayaa Cabdoo Faarax iyo Cabdoo Cabdi Dhimbiil oo isna berigaa ka tirsanaa ciidanka Faransiiska oo qiiradu madax martay ayaa noo yimid. Qoryihii iyo rasaastii baan ku soo qaadannay gaadhi ay wateen, waxayna dejiyeen guri madhan oo ku yaal xaafadda Cité Progress oo uu lahaa Cabdoo Faarax. Waxay noo keeneen cunto bisil, jaad iyo gaas aanu ku sifaysanno qoryaha. Waxaa kale Oo ay naga gargaareen nalana qorsheeyeen shuruudihii baska iyo dadka saaran aanu ku sii dayn lahayn. 4tii subaxnimo ayay labadii Cabdo inta ay noo duceeyeen naga tegeen. Maalintu 3dii bishii Februari ayay ahayd sannadkii 1976kii. Daqiiqda yar dabadeed ayaan gurigii ka baxnay annaga oo wadanna qoryahayagii, go'yaalna isku dadnay. Kasoo horjeedka waddada basku soo mari doono sinimo ku yaal oo la odhan jiray Sinema Eden ayaan ku dhuumannay. Gooray 5tii aroornimo ku beegan tahay waxaa dariiqii soo buuxdhaafshay gawaadhi ay ciidamo badan oo Faransiis ay saaran yihiin. Yaabkiibaa naga dhammaaday. Waxaan u qaadannay in ay sirtii iyo qorshahayagii la ogaaday. Rag male kama dhammaadee, durbadiiba waan malaysannay oo waxaan isla qaadannay inaan dixda Xumbuli oo naga dambaysa ku gabanno, qoryahana ku qarsanno. Annagoo oon weli go'aan gaadhin ayay baabuurtii ciidanku dhaqaaqeen oo ay waddadii midhiyeen. Neef qabow ayaa naga soo baxday. Halkii baan iska joognay. Sidii aan hore u sahaminnay, 7:15 subaxnimo ayaa baskii carruurta qaadayey isa soo taagay. Aniga oo Cabdiraxmaan ah oo qorigii hoosta ku sita ayaa ugu horreeyey oo ku dhaqaaqay halkii basku taagnaa. Baska dabadiisii intoon maray ayaan qorigii ku qabtay askarigii gaadhiga hoos taagnaa. Deg deg baan u fuulay baskii. Saddexdii kale iyaga oo yaacaya, qoryahoogiina wata, ayay iyaguna baskii xagga hore intay ka soo mareen ayay si dhaqso ah ugu soo boodeen. Carruurta intii dhulka joogtay dan kama aanu gelin, waayo carruur badan baa baska gudihiisa saarnayd. Askarigii dhulka taagnaabaan doonay inaan dilo, wayse ii suurtogeli weyday. Afartayadii mid walba goob munaasib ah ayuu istaagay. Dhowr iyo 30 carruur ah iyo darawalkii oo aan hubaysnayn ayaa baska saaran. Wadihii baan amar ku siinay in uu gaadhiga u jiheeyo xaggaa iyo Lowyacaddo. Kadankii magaalada ee laga baxayey markaan soo gaadhnay, xoog baan ku dhaafnay. Warqad sheegaysa in basku afduuban yahayna daaqaddaan uga tuurnay. Dhexda haddaan sii marayno, waxaana soo gaadhay laba gaadhi oo kuwa ciidanka ah ee loo yaqaano jiibka. Muuse Bacadu oo xagga dambe ilaalo ka ahaa ayaa intuu muraayadii dambe jebiyey rasaas ku furay. Kuwaasina way naga hadheen. Lowyacaddo ayaa nimid iyadoo waddadii aan ka bixi lahayn baabuur lagu gudbay oo la xidhay, askartii joogtayna dhufayska galeen. Amar baan ku bixinnay in si dhaqsa ah loo furo. Isla daqiiqada yar gudahood waxaa diyaarad helikobtar ah lagu keenay madaxdii sarsare oo uu ku jiro waaligii dalka xukumayey. Xataa waxaa la keenay danjirihii Soomaaliya ee beriga oo lagu naanaysi jiray Gacmo Dheere. Waxay nagu yidhaahdeen: "Waxaad rabtaan sheegta, carruurtana noo sii daaya." Shuruudihii noo qornaa hoostan gashannay. Waxaanse u sheegnay inaan nahay rag firxada oo lafahooda oo keliya la baxsanaya, markaan dhinaca u tallawnana aan sii dayn doonno carruurta oo dhan. Intii wadaxaajoodku noo socday ayaa ciidan la soo buuxdhaafshay goobtii. Dushayada helikobtar ayaa dul meeraysanaysay si ay siigo noogu qariso. Annaguna baska dhexdiisa ayaan ka toogannay. Dabadeed waa ay carartay. Waxayna weydiisteen inaan carruurta sii dayno oo dad waaweyn qaadanno. Waxaan si cadho ku jirto ugu goodinnay imika wixii ka dambeeya inaan carruurta mid mid u toogan doonno haddii waddada naloo furi waayo. Dabadeed waana loo banneeyey. Dhinacii kale ayaan u tallawnay. Qorshahayagu waxa uu ahaa inaan baska la gallo Soomaaliya gudaheyga oo aan halkaa ku gorgortanno. Hase yeeshee arrin aanan xisaabtaba ku darsan ayaan la kulannay. Dowladdii Soomaaliya ayaa waddadii naga xidhatay. Waxaa sandulle nagu noqotay inaan goobtaa ku gudubno baskii oo aan istaagno, hubkayagiina u jeedino dhinacii uu cadowgu naga xigay. Madaxdii dowladdii Soomaaliya ee Lowyacdo joogtay ayaa noo sheegtay in Xamar laga soo amray xidhitaanka waddada, sidaas darteed aanay furayn ilaa amar dambe yimaado. Halkaas ayaan qaybtaa lixaadna ku joojin doonnaa, saaxiibayaal. Waa taxanihii halgankii xornimadoonka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qalinkii saxafiga weyn ee qoraaga ah Cabdalla Xaaji Cismaan. Qaybtan qaybta xigta ee toddobaad ayaynu halkan uga sii gudbi doonnaa haddii Eebbe idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.